Hadalkuu igu jawaabay cajiib wuxuu lahaa, aada isugu kalsoonna wuu ahaa. Wuxuu yiri, adigoo qabiilkaa ka dhashay oo ma garanaysaa reer hebelah oo lagu aqoonsan yahay inaad tahay mucaarad dowladeed inaad tahay, aniga iskoola bulsiya geed ku yaalla intaad igu xidho idili mayside, adiga yaan lagu dilin.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Galabta waxaan fadhinaa magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Waxaana fursad u helay inaan halkan ku wareysto oo marti ah Xaaji Maxamed Yaasiin oo Soomaalidu ay aada u taqaano. Xaaji Maxamed Yaasiin, waxaad ka mid noqotay hay-addii Xisaabi Xilma leh, kolley badaa magaceedii sixi doona. Waxa kale oo aad ka mid noqotay jabhaddii SSDF. Waxaad ka mid tahay wadaadada Soomaalida ee caanka ah ee dad badan oo Soomaaliyeed ay ku yaqaanaan xagga diinta. Waxaad dhowr jeer u istaagtay inaad noqoto madaxweynaha Soomaaliya oo aad fadhiisato Villa Soomaaliya. Sooyaalkaasoo dhan aan jecelahay inaan wax kaa weydiiyo. Intaas waa jirtaa Soomaa marka hore?
Dabcan.
Aada umahadsan tahay. Marka hore seed u aragtaa horta barnaamijkan Ha Noolaato iyo fikraddan Ha Noolaato? Wax khibradaad u leedahay wax loola jeeda Ha Noolaato?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam, ama bacd. Awalan, mahadda Ilaah baa iska leh fadhigan suurageliyey. Mar labaad ayaan leeyahay ha noolaato, ha noolaada idin leeyahay.
Adaa mudan.
Dadaal badan baad samaysay oo weli wadaa oo ummadda aad ku baraarujinayso muxuu ahaa wacyigooda wadaninimada waxa ay tahay, duruufta maalintaa lagu jiro iyo waxa la gudboon bulshada aad ka dhalata. Taa tawfiiq Ilaahay uu ku siiye waaye. Inaad sii wado ayaa wanaagsan oo aad marnaba ka daalin. Anigu waxaan ahay qof waktigii Ha Noolaato dhashay baan ahay. Waxaan ku dhashay 1953-dii xisbiga Leegada meel dhowr tallaabo u jirta. Marka waxaan ahaa caruurtii kusoo barbaartay Ha Noolaato. Ha Noolaato waxay ahayd xisbigu ha noolaado, midnimada Soomaaliya ha noolaato, qaran Soomaaliyeed in la gaarana ha noolaato. Ha noolaato dadka lagu kicin jiray. Marka asaasiyaashii iyo aabbahay waxay ahaayeen intaba Leegadii bay ahaayeen, SYL bay ahaayeen. Marka koritaankaygii ilaa nin weyn aan noqonayo, dhiigga igu jiray wuxuu ahaa spiritkii xisbiga SYL buu ahaa, welina waa igu jiraa.
Aada umahadsan tahay runtii. Waxaa nagu filan inaad waktigii Ha Noolaatadii dhalatay ayaa noogu filan taariikh weyn. Marka hore, Xaaji Maxamed, waxaan jeclaa inaan ku weydiiyo bal taariikhdaada dhalashada iyo qoyska aad ka timid, bal wax nooga sheeg.
Dhalashadayda waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho. Waxaan dhashay 1950-yadii horaantii, 53-dii precisely. Hadde Muqdisho waxaana keen waxa weeye aabbahay wuxuu ku dhashay Hobyo buu ku dhashay. Reerka meesha deganaa ayuu ahaa, muddo dheer baanu deganayn. Awogey kuma dhalan, laakiin aabbahay waa ku dhashay waana ku koray. Marka saldanada halkaa kasoo jeeday baan ka dhashay. Hadda Talyaanigii baa qabsaday oo ma garanaysaa isticmaarkii ayaa wuxuu doonayay saldanooyinka jiray Soomaaliya, sidii saldanadii Hobyo, tii Bari, tii Ajuuraanka, tii Biimaalka, saldanooyinkaasoo dhan oo ahaa mid Soomaalidu iyagu ay samaysatay oo dowladnimo iyagu ay leeyihiin ay samaysteen, nabadooda ku ilaalinayay, wadajirkooda iyo horumarkooda. Marka isticmaalku wuxuu rabay mid isaga uun uu maamulayo oo agaasimayo inuu yeesho. Marka dadka ka soo qaxay oo meeshii la oran jiray Hobyo ayaanu ahayn. Dadkii kasoo tegay meeshaasi qaar waxay usoo qaxeen Muqdisho oo suldaanka la keenay iyo intii madaxda ahayd oo markaa deganeen meesha Hobyo. Qaar waxay aadeen dhinaca iyo Wardheer ayay u haajireen.
Qaarra Bari iyo Nugaal bay ku noqdeen. Marka dadka usoo haajiray Muqdisho ayaa aabbahay ka mid ahaa. Marka hore Wardheer buu soo mara joogay, kadibna Muqdisho. Halkaas aanu markaa ku dhashay, ku barbaaray, wax ku bartay, kasoo shaqeeyey ilaa 77-kii markaa aan dalka inaan kasoo baxo.
Marka noloshaadii barbaarka iyo guud ahaan waxbarashadaadii waxaad ku qaadatay Magaalada Muqdisho.
Muqdisho.
Goormaad bilowday shaqada dowladda?
Shaqada dowladda waxaan biloobay dhammaadkii 1972-dii. Waxaa lii qaatay markii hore dowladda gacaanka, markaa xisaabiyi wakaaladihii markaa jiray. Kadibna hanti dhowre ayaa noqday.
Shaqadii rasmi ahayd ugu horreysay ee dalku u qabato waxay ahayd?
Xisaabiyi.
Xisaabiyaad ahayd.
Kadibna waxaan noqday hanti dhowre.
Maxay ahayd ujeedada hay-addii aad ka shaqaynaysay ee xisaabaadka qaranka qaabilsanayd ee dadka ku qaadi jirtay xisaabu xil ma leh? Bal wax nooga sheeg hay-addaas.
Hay-adda horta sideedaba xisaabe xil male marka hanti dhowr lagu leeyahay, hanti dhowrku ma aha macnahiisu inuu tuug keliya oo markaa waxaday uu xisaabayo oo ma ahayn. Waxa weye nidaamka xisaabta iyo maaliyadda qaabka loo maareynayo oo shuruucda ka yaal in la hubiyo in nidaamkii lagu socdo, mar waliba dib u eegis lagu sameeyo oo laga eego meelaha loopholeska oo dulduleeladu ay ka jiraan oo la saxo. Shaqada maalin maalin habeen loo taagan yahay marka hore waa arrintaas. Mar labaadka meelaha la isleeyahay, ma garatay, muxuu ahayte waxbaa ka dhaca ayaa markaa muxuu ahaa naloo diri jiray oo la oran jiray waxaa lasoo baaro. Marka hore waxaan ka eegeynaa nidaamka xisaabaadka in lagu socday, kadibna si gaar waxaan u eegeynaa dulduleeladii jiray, kadibna meelihii aan islahayn qaladaad baa ka dhacay oo hanti dowladeed baa lagu takrifalay baana iyadana la baari jiray. Haddii la baaritaankaas uu kusoo baxo qofku ama qofka la baarayo ama dadka la baarayo dambiilayaal oo inay markaa takrifal ku fareen ku sameeyeen xoolihii ummadda, de markaa waxa weeye report baanu ka diyaarin jiray, documentigeeda leh, markhaatigeeda leh. Waxaa loo gudbin jiray marka maxkamadda badbaadada baa loo gudbin jiray.
Marka idinku reportka unbaad diyaarinaysaan, laakiin wax xukuna waxaa iskale maxkamadda.
Maxkamadda badbaadada badanaaba lahayd.
Mase idinkaa
Wixii musuq maasuq ah, wixii musuq maasuq ah oo hanti dowladeeda, kiiskaas aad buu u adkaa. 100,000 oo shilin oo waagaa jirtay qofka haddii lagu qabto oo ku takrifalo dil buu ahaa.
Waaya, marka maxkamadda inta aysan go-aan ka gaarin ka hor ee aad reportka diyaarisaan, maxkamaddaad u gudbinayseen?
Maxkamadda badbaadada.
Waaya, maxkamadda.
Xeraaliyaha loo gudbinaya, xeraaliyaha markaa eegaya inuu yahay warbixintaasu warbixin qofkaasi, ma garanaysaa, maxkamad lagu geen karo iyo in kale. Hadduu markaa hubsado oo uu arko qoraaladeeni iyo waxa meesha lagu soo qoray iyo lacagta tan in muxuu ahayte lagu takrifalay, markaas wuxuu u gudbinayaa marka muxuu ahayte maxkamadda.
Intii aad marka shaqada haysay, kolleyba su-aalo badan kaa weydiin doonaa, ma xusuustaa dad lagu qaaday xisaabi xil ma leh oo aad adigu qayb ka ahayd dadkii shaqada ahayd?
Dad badan baa lagu qaaday. Anigu badanaaba wakaaladaha ayaan qaabilsan. Wakaalada waxaa jiray dhowr iyo toban wakaaladood oo dowladda Soomaaliya ay samaysay, oo inta badan maadaama nidaamka hanti wadaagga lagu dhaqmeeyey, nidaamka hanti wadaagga wuxuu ahaa wax waliba dowladda iskale, taayarada keenaysa, cuntada, betroolka, muxuu ahaa, maacuunta, dharka, you name it, wax kastaba dowladda ayaa wakaalad u samaysatay. Hantidii ummadda oo private ku lahaa waxaa la wareegay dowladda la wareegtay. Haddii markay la wareegeen, hanti waxay noqotay dowladeed oo shacab bay noqotay. Dhaqaalo badan baana meeshii la maamulayay. Marka wakaaladahaasu ayaa ugu xooga badnaa. Wasaaraduhu wax yar bay maamulayeen, budgetka la siiyey un bay maamulayeen, laakiin wakaaladuhu waxay ahaayeen Dakhliga ugu weyn Soomaaliya iyo kharashka ugu badan meeshuu ka dhacayo, takrifalkuna meeshuu ka dhacayo halkaasuu ahaa.
Dakhliga soo galay. Dadkaad qaadeen oo aad kiiskaas ku qaadeen yaa ka mid ahaa dadka xisaab xilmal aad ku hesheen intaad xusuusato?
Haddee hadda waxaa kasoo wareegatay muddo dhowr iyo 40 sano ah. Marka wax la baarayo badanaaba Lama yiraa hebel hebel baanu wax ku soo qabanay oo lacag ku takarfaray. Hadda waqti dheer baa, dhowr iyo 40 sano weeye. Marka haddeer haddii hadda aan galo hebel baa lagu soo qabtay waagaas,
Ma waa wax kor galayo muhiima.
Macno weyn ma sameynayso. Recordskaas maxkamadaha yaalaan. Dad badan baa la soo xiray, dad badan baa la sii daayey iyagoo wax lagu hayo. Qaar kalaa loo toogtay, qaar baa xabsida la dhigay. Dadku wax walba waa lahaayeen.
Marka haddiiba aan loo sinayn cadaaladda oo qofna inta loo xiro loo dilayo, qofna xabsi loo dhigi karo, qofna loo fasixi karo, maxay macno samaynaysaa in hay'addaas shaqadaas la qabto?
Macno weyn ma sameynayso. Dowladnimo sideedaba waa cadaalad. Haddii cadaalad la waayo, waxaa lumaya kalsoonidii shacabka. Kalsoonidu marka ay lunto, ixtiraamka loo hayay hogaanka iyo maamulka loo hayay waa lumayaa. Waxaa lumaysa oo kale midnimadii shacabka ayaa lumaysa, oo qeyb ka mida shacabka waxay u arkayaan in iyaga si gaara loo daba joogo, u nugul arrinta tan, qaarna ay protected yihiin oo dowladdu ay ilaashanayso. Marka
Dadkii aada xusuusato marka.
Sababta maalan anigu aan shaqada uga soo tago oo kale maalan, oo waxay ahayd arrin anigu aan galay baaritaankeeda. Dadka $1,000 baaba lagu waxyeeleynayay.
Waa 100,000 loo dilayo.
100,000 oo shilin baa loo dilayay.
Ayaa loo dilayay.
Kiiskii ugu weynaa anigu aan galo wuxuu ahaa kiiska maaragtay nin agaasime ahaa markaas ayaan waxaan baaritaankiisa la diray. Baaritaankiisa aniga rag kale ahaayeen. Waxaan soo saaray ilaa muxuu ahayd $500,000, $500,000 lacag dhaafsiisan inuu lunsaday.
Waa billions of shilin Soomaali.
Markaas dee 500 oo qofood baa loo diri karay. Hadii 1,000 shilin, $1,000 loo dirayo qofka, 500,000 qofkii qaatay.
Aad iyo aad.
Haddii lacag markaas waqtigaa joogtana waxay ahayd lacag aad iyo aad u tiro badan, ummaddana ay ka bixi kareen. Waxay ahayd collection, lacaga la ururiyey oo lasoo ururinayo oo ah dadkii agentska ahaa oo wakiilada u ahaa kambaniyada baa marka ay furanayaan LC-ga ictimaadka markay furanayaan ayaan anagu markaa qoladatan ninkaan uu u shaqaynayay wuxuu ka qaadayay commissionkii ayuu ka goynayay oo dowladda la wareegaysa. Marka commissionskii qaarna wuu sii daynayay oo khasnada dowladda ku shubayay, qaarna isagaa la harayay. Marka lacagihii ururay oo tirada badnaa oo uu la harayay baa xad dhaaf noqotay. Marka nin walba waa dareemayey muxuu ahayd in lagu takrifalayo hanti aada u tiro badan. Shakigaasaa marka abuurmay. Wasiirka marka ganacsiga oo ay hoos imaanaysay hay'addaasu wuxuu ahaa Axmed Maxamed Silaanyo ayuu ahaa, niman aada isu naqaanay buu ahaa. Marka wuxuu iga codsaday xafiiska iyaga in la baaro oo xafiiskaa la baaro. Baaritaankeena waxaa soo baxday marka lacag aada u tiro badan in ay maqan tahay. Marka ninkii meesha markaa mas'uulka ka ahaa waxaa sameynayay ayaan la hadlay. Waxaan lacag intaa la eg waad ogtahay waa kugu maqan tahay, waana hanti umadeed waay. Marka haddii inaad iska soo celiso ayaa kuu roon, haddii kale cawaaqibtaada waa ogaanaysaa, waa garanaysaa. Marka hadalkuu igu jawaabay cajiib wuxuu lahaa, aada isugu kalsoonna wuu ahaa. Wuxuu yiri adigoo qabiilkaa ka dhashay oo ma garanaysaa reer hebelah oo lagu aqoonsan yahay inaad tahay mucaarad dowladeed inaad tahay, aniga iskoola bulsiya geed ku yaalla intaad igu xidho idili mayside, adiga yaan lagu dilin, hawsha ka baxa. Ama waa Nin mas'uula waayo oo meesha hay'adda ugu sarreeya haysta markaas.
Waa nin madaxa wax saas u hadlaya.
Hadda waa dhintay, Allahu naxariisto. Marka wuxuu yiri ama waxa kan wax ka qaado ya dhalinyaraha tahay, ama haysdilin adigu, aniga idili maysid, ima dili ka dhigi. Marka waxaan ku yiri anigu reer hebel baanahay. Haddii waagaa waa laga xishoon jiray, waa laga xishoon jiray. Marka waxaan ahaa nin dhalinyaro oo waajibaadkiisa gudanayo oo isku kalsoon oo kacaan oo kacandiid aan maba eegeynba. Waxaan eegaya waxa weeye waajibkaas aan gudanayo Inuu yahay waajib wadaniya oo mas'uuliyad ku jirto.
Marka Qof kastoo marka qabiilkaaga ahaa shabadda ku tiila.
Cid kastaba ha ku taalo.
Kacaan diid
Kacaan diid baa la oranayaa oo magaratay wax iska raqiisa dadka lagu handado. Marka handadaadiisa aanu dhinacba uma eegin. Hawsheedan iska watay. Marka waxaan ku yidhi waxa weeye qabiilka aduu sheego, laakiin waxaan kuu ballan qaadaya haddii hantida aad soo celin weydo in adiga muxuu ahaa kolle geedka lagu geen doono, laanna asaagaagaba waa la geeyey oo boqol boqol kun oo shilin Loo dilay.
loo dilay.
Marka way noo tahay baan ku yidhi. Sidii baan u kala taganay. Documentiga waxaanu geynay muxuu ahaa xeeraryaha guud oo hadda nin dhintay oo hadda margaraad noqday, isaga ayaa mas'uulka ahaa. Arrintii waa la baaray, waa la gudbiyey. Waxaa loo gudbiyey muxuu ahaa maxkamadda badbaadada loo gudbiyey. Marka arrintii la ogaaday, waa la xiranay. Intii guriga laygu yimid ayaa aroortii CID du ii timi oo la yidhi cadagaaga iyo macawstaada hore usoo qaado. Marka isla markiiba waa ogaaday meesha laga soo garay.
Meesha lagaa soo raacay. Haye.
Waa CID da la geeyey. Waxaan ku xiraa dhowr iyo toban casho. Negotiation baa intaa socday marka.
Si lagu soo dayn lahaa.
Si laysoo dayn lahaa.
Bad kalaad gashay.
Bad weyn baan galay, ha, bad weyn baan galay. Marka madaxweynaha loo tegey, oday adeerkayo marka ay oray walaal yihiin ayaa u tegey. Aabbahay wuxuu u tegey ninkii la yiri isaga hawsha ka dambeeya oo Axmed Salaan Dafla buu ahaa ninka hawsha ka dambeeyey oo xarigga lahaa. Madaxweynaha marka loo tegey wuxuu yidhi, anigu maahiye, Axmed Salaan ha loo tago. Marka Axmedkiina wuxuu yiri anigu ninkaasi waxa uu ku jiro ha ka baxo oo feelka soo cesho. Uu ku adkaysta.
Axmed Salaaman Dafle marka xilkiis muxuu ahaa?
Axmed Salmaan wuxuu markaa taliyaha wuxuu ahaa NISA oo kale oo NS uu ahaa ayuu ahaa.
Ninkii aad kiiska ku qaadayna maxaa iska quseeya?
Isaga hooyadii iyo Axmed Salaan Dafle waa aad bay isugu dhow yihiin, waa qaraabo, inkastoo hooyadayba ay qaraabo yihiin oo isla qabiilka uu kasoo jeedo, laakiin kana iga sii xiga. Axmed Saleebaan iyo ninka kan saaxiib gaara bay ahaayeen, aada u wada qayala, galab walba wada fadhiyo, wada qayalaya. Ta kale waxa weeye reer sheekhna waa isla ahaayeen. Maogta reer sheekh waxa weye dadka wada sida reer Kismaayo iskale qabo bayzana wey, dadka waa isaga dhow yihiin oo dariiqa muxuu ahaa Isku xer bay ahaayeen.
Isku xeray ahaayeen.
Marka dadku waa isaga dhow yihiin. Waxa kan uu ninka kan meesha ka qaadanayo oo tirada badanna hadda qeyb ka gaartay anigu ma aqaan, laakiin wuxuu u bareeray isagoo mas'uulah oo og ninka kan waxa uu galay, isagoo og ayuu haddana wuxuu u bareeray isaguna inuu dariiqa si xora ku joogo, ana la xiro. Ninkii baaritaanka sameeyey in la xiro. Axmed Salaan Dafle maanta waa nool yahay. Aad baan u jeclaan lahaa wareysigaasoo kale inaad bal wareysato oo aada weydiiso laftigay aan nolol ku arko waa jeclaan lahaa oo wareedhe.
la weydiiyo Marka Dulmigii waagaa ka waran.
Dulmiga intaa la eg maxaa kugu kalifay? Arrintii anigu waa diiday inaan tanaasul sameeyo oo feelkii dib u soo cesho, waa diiday. Kadib negotiation.
Marka shuruuda lagaaga dhigay inaa xabsiga lagaa soo saaro.
Shardiga, shardi waay inaan soo celiyo. Haddii markaan soo celinayo marka anaa dembiga isku qoraya wey mogta. Marka waa diiday. Waxaa nin dhalinyaro waxaa tahay aada u madax adag. Haddii aad ogolaan weydo 20 jiro baa lagu geynaa. Hadda CID aad joogtaa, laakiin 20 jiro meel oran jiro xabsiga ah oo magaalada ka baxsanayd ayaa lagu geenaya oo lagu bejinayay. Marka waxaa meesha geenaysaa idinka idin taal, laakiin cadaaladda waxa weeye ninkaa inaad baaritaan maxkamad la geeyo. Haddii maxkamadda ma garanaysaa ay sii daysana, dee awood bay u leedahay. Haddii dariiqii dadkii hore la mariyey la marinayona, haddee anuu isaga wax personal ah oo naga dhexeeya Ma jiraan.
Ma jiro.
Almuhiim, markii dambe odayaal ila xiraa meesha xabsiga ila joogay baa markii dambe talooyin ii keeno. Waxay wareedhe madaxdee ka joojiyo nimankii dhulka madaxda ka ahaa oo cadaaladda laga sugayay oo iyagu ma garatay muxuu ahaa mas'uuliyaddooda kugu khasbaya in feelka la soo celiyo, waxaan la qariyo, haddayba raalli ka ahayn waxaa kale in la fuliyo, maxaa ku dhibaya? Maad waxay iska soo celiso maya baan ku iri. Marka tala kale ay ugu soo dhalatay ragga negotiationka noo waday, in hadda dhintay Allah u naxariisto oo xoog haye uu ahaa Axmed Salaan Dafle oo annagu aanu qaraabanay xagga hooyada, baa waday sheekada. Marka dambe talaan u geeyey, waxaan ku yidhi niman yahow dhegeysta, face saving aan sameyno. Anigu Soo celinayo faylka ma soo celinayo, laakiin waxaan rabaa in la ii ogolaado ruqso. Waaga ruqsadu waa aad bay u adkayd, lama ogolaan karin haddaad E tahay categorigaas, shaqaale dowladda, waxa weye madaxtooyada un baa soo ogolaan karaa.
Shaqaale dowladda,
Labo, baasaboorna la siiyo, airportka la geeyo, dalkan isaga tegaya, markaan tago faylka waxaad doonaysaan Ka sameeya.
ka samaysta.
Sidii baa dhacday xaqiiqatan. Maxamed Siyaad Barre waa dhintay, Allahu naxariisto, ninkii isaga ah waa dhintay. Maxamed Saalax Yacniile baa la oran jiray.
Maxamed Saalax.
Maxamed Saalax Yacniile baa la oran jiray. Yacniile ku nanaasiis ahayd, nin aada loo yaqaanay buu ahaa. Ka been sheegi maayo, labadiiba hadda waa dhinteen. Axmed Salaan waa nool yahay. Ninkan ku leeyahay qaraabaan nahaynoo xoghayaha wuxuu ahaa, gacan yaraha wuxuu ahaa ninka la yidhaaho Axmed Salaan, isagona waa dhaweyd buu dhintay, Maraykanku dhintay. Cabdullaahi Shariif baa la oran jiray, sarkaal corneel oo inasa buu ahaa. Marka wax qarsoodee maaha, waa buug yar hadda aan wadabaan ku wada qoraya waxaasoo dhan oo ma garanaysaa. Marka Airportka baasaboorkayga maalin baa lagu soo sameeyey.
Waay, aeroboorkii marka waa laga dhoofay.
Fiiriya, waxay qaadan jirtay dhowr bilood inaad xafiiskan wadaagga marto, in CID da soo marto, municipalda soo marto, muxuu ahaa, xafiiska hanuuninta aad xaashe ka soo adigu procedure dheer baa lasoo mari jiray in baasaboor Aad la qaato.
la qaato.
Waxaasoo dhan lama eegin. Waxaa diyaar loo ahaa inaan maalin magaalada ka baxo. Macnaa muwaadin dhalinyaro ah oo waajibaadkiisa gudanaya oo la rabay in muxuu ahaa bilad la siiyo oo darajada kor loo qaado oo maogta shahaado sharaf la siiyo. Ma ahayn inaan mutaysto xarig iyo ihaano inaan mutaysto oo weli waxaa ma garanaysaa hanti umadeed in soo dhicinaya baan ahaa. Ma dhicin.
Waxaa taa kasii xanuun badan, waxaa taa kasii xanuun badan inaad dalka ay ka tagto.
Dalkaygii baan markaa ka tagayay oo nasiib darro weli waxay ahayd oo kasii xumayd, aabbahay duqa magaaladu ahaa Muqdisho. Waxaa laga dhigay 67-dii ilaa iyo 72-kii markaan aan shaqada bilaabayo wuxuu ahaa duqi magaaladu ahaa Muqdisho. Marka isaga iyo rag kaloo odayaalahoo badan oo officers oo dowladda u shaqeeya ayaa maalin shaqada laga saaray. Markaas haddana waxaa loogu soo qoray kacaanka lama socon kardhaan, xaqna ma lehidin. Waa nin dhowr iyo 40 sano dowladda usoo shaqeynaya buu ahaa, xaq ma lehidin. Maanta mushaharka waa laga goostay, xaq ma laha baa la yidhi. Marka sababtay u kaliftay inaan shaqaale noqdo oo shaqeeyo waxay ahayd inaan odaygu wuxuu ahaa nin magaranaysaa xalaal meerata ah buu ahaa oo accountka aan lacag ka soo buuxsan oo musuq maasuq sameyn oo nin la yaqaan buu ahaa. Maalin unba wuxuu yiri maanta waxay ka dambeeya reerka masruuf uma haye, talo baa lagaa rabaa. Haddii nin waxaan ahaa sideed walaalo ah iyo waalidkii iyo dad la jooga ehela, ninka keliya oo usoo xoojin karo oo u shaqayn karay masruufka markaa lagu nool yahay mushaharkaygu ahaa. Hadda waxaa tayda ka darayd 10 qofood oo aan masruufayey oo anigu aan oday u ahaayo wiil u ahaa, in maalin la yidhaaho adiguna waddan ka baxa, xaqna malihid, baasaboorkaaga waa kan, waddanka ka baxa, meel aan u socdaan aan aqoon.
Laakiin adaa dooqaagu ahaa, adaa yiri aan waddanka taga, soo mahayn?
Maya, laba doorashay ahayd, dooq ma ahayn, laba doorasho ahaa. In 20 jiro la geeyo oo kiis been ah la ii sameeyo oo magaranaysa waana fududay.
Xabsi dheer meesha ku gasho.
Xabsi dheer halkaa iska gal, laanna waxa weye reerkuna markaa wax ma tari karo, anana xiran baan markaa ahay, markaa faa'iido ma samaynayso. Marka talada marka Aan waddankana ka dhoofo, waddanka haddaan ka dhoofo at least na xoraan ahay, haddaan dabadeeda iska joogo waan soo shaqeeyo, reerka waa ka warqabi karaa, oo xor baan ahay.
ama inaad waddanka dhoofto.
Marka waxaan xustaa Nairobi ayaa 78-dii akhirkeedii ayaa laga soo tuuray galab. $100 baan wataa.
Wax sahaya.
Waxa sahay ah, basaboor baa lasoo siiyey oo aan viisa ku oolin, ila markaa viisadan waa adkeyd ba xataa. Nimaan qaraabanahay oo adeerkay baa magaalada deganaa baa lala soo hadlay oo nimankaasoo masaafursa ayaa diyaaradda la socda airportka ugu tag, viisana ma haysto. Kii baa iga soo saaray marka airportka iga soo saaray. Surwaal iyo shaar soo qaaday iyo dhar ha soo qaadan, haddii meesha gadaal baa laga soo saarayaa, nin boorso wata iyo ha noqonin. Marka shaar iyo surwaal iyo $100 baan dalka kaga soo tegay. Marka taasi ay u kaliftay marka Sheekada dambe oo aanu geli doono oo jabhadeynta ah oo nin lasoo carooday oo dhibaato ay soo gaadhay baan markaa.
Waaye, qaybtan waxaan uga sheekaysanayna kolleyba arrintii hanti dhowrka. Yaa lahaa mas-uuliyadda kama dambaysta iyo awoodda kama dambaysta ah ee qof in cadaalad lagu qaado arrinta hanti dhowrka?
Maxkamadda Badbaado.
Maxkamadda Badbaadada.
Maxkamadda process bay soo mareysaa dabcan, oo departments badan baa eegaya. Xeraalyaha baa wuxuu marka ugu dambeysa ogolaanaya, CID da kasoo qeybgalaysa, waxaa kasoo qeybgalaya hantidhooraha, muxuu ahaa, hantidhooraha wuu soo ogolaanaya. Waxaa markaa muxuu ahayd xeraalyaha guud baa markaa wuxuu sheegayaa faldambiyeedka kan inuu yahay mid qofka lagu maxkamadeyn karo iyo inaan lagu maxkamadeyn karin. Laakiin go-aanka ugu dambeeya maxkamadda iskale.
Xaaji Maxamed, hawl baad gudanaysay, waajib qaranaad gudanaysay, wadanka waajibkii kaa saarnaay uu ahaa, shaqadii aad qabsatay. Dad waxaad ogeyd loo dilay lacag $1000 markaa 100,000 oo shilin Soomaali ah. Dadkii la dilay marka ma ka qoomamaysaa? Mas tirahdaa dadkaas waa laga gardarnaa?
Dad baa laga gardaraa. Sababta waxa weeye, horta $1000 qof in lagu dilo horta diin fasaxaysaa ma jiro, damiir fasaxayana ma jiro. Sababta waxa weeye, dowladda waajibaad baa saaran, waajibaadka saaran oo muwaadinka saaran waxa weye ninka muwaadinka ah in uusan gaajoon, inuu hooy leeyahay, in wax la baro, in la difaaco, in xuquuqdiisa la ilaaliyo, in sharafkiisa la ilaaliyo, in uusan hoos aadin ilaa $1000 inuu dhaco oo lagu dilaayo gaajo noocaas oo kale ah. Isaga caruurtiisa in laga warqabo waa waajibka dowladda saaran waay. Haddii marka dowladdu ay waajibkeeda ay ka gaabiso, hadda waajibkii muwaadinka lagu xukumi karo.
in lagu xukumo asaga loo dhibaatay
Laanna dowladdii baa teedii ka gaabisay oo fulin weyday. Marka adiga laguma diri karo inaad waxado, waa lagu kalifay inaad waxado, lanna waxa weye hooygaagii iyo sharafkaagii iyo shaqadaadii iyo noloshaadii iyo caafimaadkaagii dowlad ka warqabtaa ma jirto. Marka ma dowladdaa dambiile ah mise qofkaa dambiile ah, way su-aashu.
Waa su-aal fiican. Daawadayaal, aad baad u mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Maanta waxaa marti noo ahaa Xaaji Maxamed Yaasiin oo aan qeybtan kaga wareysanaynay arrintii ku saabsanayd hanti dhowrkii qaranka iyo taariikhdiisii nolosha. Waxaa inoo dhiman oo aad qeybta labaad ku daawan doontaan, hadduu Allah awoodile ogolaado, markii uu wadanka ka baxsaday oo saad arkayseen dhibaatada aragtay ay ku dhacday oo uu dalkiisii ka tegay, wixii uu ku dambeeyey iyo waxa ku kalifay in uu ka mid noqdo SSDF oo markii dambe ku biiray. Arrimahaasi oo dhan ayaan ka sheekeyn doonaa. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan idin leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ha noolaato.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Ha noolaato.